Plumbiska oo biyaha iyo waxa weeyaan, qaar waxa weeyaan layrka electric oo kale, qaar waa buildingka dhismaha caadiga. Waxaasoo dhan bay u kala qaybsanaanayaan. Si aynu markaa u samayno groceryga, dhowr grocery ayaynu sameynaynaa. Item codeka waxaan ka dhigaynaa TR001 oo kale. Kan waxaa ku qasban badiyaa inay waynu samayn karnaa mana samayn karno. Halkan waxaa ku jirta inay inventory tahay iyo inay service tahay. Service beeruhu wax service ay qabanayaan ma jirto. Serviceka waxaa yeelanayaa midi dhakhtarkoo kale uu yeelanayaa, constructionka oo kale uu yeelanayaa. Waxay naga caawinaysaa serviceku. Wixii service uma baahanayaan. Iminka matalan tigidhka oo kale markay goynayno shalay hore inaynu tiro tigidhaanay haysanaan idhaahno, wax inooga dan iyo ma jirto, sababtoo ah tigidhku inuu minus galo ma rabno mar walba, waayo tigidhku minus ma galo. Waxaad adu haysato guri oo kale aad dhisaysaa, dee ma odhanaysid intaasoo guri baan haystaa ayuu dhisi karaya. Iminka haddii aad tiraa shan guri baan dhisay, 300 oo guri baan haysta oo ka gooyey, way iskuma soo baxaysa. Markaa tirada serviceska wax tira inay tiriso looguma talagelin. Amba babay baynu ka bilaabanaa oo grosa. Markayn effortiska oo kala gelinayno, waxaan odhanaa lacagtaynu ku iibinaa ilaa xabadii 5,000 oo shilin haddaynu idhaahno, maadaama aynu faraasiiladoo kale nidhina, haddii ay faraasiilad noqoto halkaasaynu tirada faraasiilada gelinaa, waayo ama requirementska hal xabo kale nu qaybinaa 500 inaan 1000 shilin siino oo kale ka dhiganaa. Shan xabo caadi waay. Iminka haddaba si aynu u helno requirement on handkeenu uu maran yahay, wax cambooyin haysanaa ma jirto hadda. Cambihii ma aha wax aynu soo iibsanayno inooga imanaya dibadda, laakiin maxaynu samaynaa? Shalay hore ayaa waxa inan baa su'aalna weydiiyey: marka kambaniga la bilaabayo kale, requirementska alaabtu haysto waa in la store gareeyo. Beertu sidoo kale waxay noqonaysaa cambaha inoo yaalla on hand baynu ka dhiganaa.
Ah. Ah.
Marka waxaynu ka dhiganaa beginning balance oo wixii aynu ku bilowno kale.
Ya.
Marka customer iyo item labadaba uu leeyahay.
Maxaa ka dhacay saakin adeer? Hawl dhan baan ku xilsaaran shirka xalay kugu hadlayno oo nidhi subax ku kala meeshii markaas
Itemku wuxuu soo saarayaa kana wuxuu soo saarayaa customerski, maadaama dad badan aad wadaagtiin, waxaa laga yaabaa qaar inay balance kugu leeyihiin, qaarna inaad adu balance ku leedahay.
hadda xidhi maa toos u timaadid maxaa kaga dhacay?
Kuwii adu aad balance ku leedahay waad debitooda kale aad u soo gelinaysaa oo sidii waxa ay kala qaateen, laakiin kuwii adiga kugu yeeshay halkan aan ka soo fiirinaa. Iminka kuwan waa wada zero shaqaaleheenaas customerskanas, maadaama ay beeraleydii maanta aan nahay, inkastoo magacyada kuwii un yihiin, haddana markaan double click siiyo waxaan odhanayaa qofkan waxaa noo dhex martay lacag intaas oon u hayaa hadda. Haddii aan customerska eegno markaa iminka qofkii inuu lacag intaa la eego taagan tahay baad arkaysaa. Maxayna noqonaysaa previous balance, ma aha halkii kuwii hore ka noqonayeen cash iyo credit,